Xog deg deg ah oo xasaasi ah oo ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow wuxuu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Socdaalka madaxweynuhu wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan. Marka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu Dhuusamareeb uga qayb galo munaasabada weyn ee 14-ka Agoosto caawa, isla markaana ay ugu dabaaldegayso Galmudug markii la aasaasay. Munaasabadan ayuu marka qayb koowaad madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa, isaga oo kadib la filayo in uu maalinta berri ah u ambabaxo deegaanka Xanan Buure la yidhaahdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin in ka badan ama ku dhowaad 3000 oo askari. Laba guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xirayaa deegaanka Xanan Buure la yidhaahdo ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ku xareysnaa halkaasi, tababarna uu uga socday. Ciidamadan oo ah kuwo aad iyo aad u tababaran, islamarkaana tiradoodu ay aad iyo aad u sarreyso, ayaa loogu talagalay inay kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada Galmudug, islamarkaana ay dhulkaas oo dhan ka sifeeyaan Khawaariijta, iyagoo hoos tigi doono qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu halkaas ayuu kula kulmi doonaa saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka uu Xanan Buure ka gudbo, xogtu waxay xaqiijinaysaa inuu madaxweynuhu ay u badan tahay inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana haatan oo aan kula hadlayo Gaalkacyo ku sugan musharaxa xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan, kaas oo hordhac u ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Arrimuhu waxay xaqiijinayaan in laakiin weli uu jiro khilaaf ku saabsan tigitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Puntland ayaa xalay war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo ka abaabulayo colaado, laakiin qoraalkaasi wuxuu ahaa mid dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula yaabeen, in madaxweynihii qaranka oo tegaya Gaalkacyo oo ah magaalo ka mid a Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug oo booqanaya, in laga dhigo waxyaabo kale, isla markaana la yidhaahdo madaxweynihii qaranka ayaa colaad hurinayo. Runtii waa eedeyn aad iyo aad u culus, islamarkaana ah mid siyaasadaysan. Laakiin waxaa jira in dhinacyada qaar ay ku baaqayaan weli inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku degdegin safarkiisa Gaalkacyo oo uu dib u dhigo. Laakiin warar aan xaqiijinay waxay sheegayaan in madaxweynaha qorshihiisa socdaalkiisa Galmudug ay ku jirto tigitaanka magaalada Gaalkacyo, laakiin weli arrintaasi ma aha 100% sida ay xaqiijinayaan wararka ku saabsan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Galmudug. Haddaba arrimahan oo ah kuwa xasaasi ah waxay kasoo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagayaa. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.